Guud ahaanba xaaladda abaartu waa midda keliya ee xilligan dadka reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland halista gelisay noloshoodii, kadib markii dunyadii ay dhaqan jireen gaajo iyo oon isbiirsaday ay u leedeen. Abaarta xooggeeda oo ku cirtay gobolada bariga Somaliland ayaa guud ahaanba gurmadka bulshada iyo dowladdu iska kaashanayaan ayaa si rasmiya deegaamadaasi loo gaadhsiiyey si loo samato bixiyo. Inkastoo baadka iyo biyuhuba ay yihiin laba isku lamaan oo aan kala maarmin, haddana xilligan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si xoog leh jiho kastaba u dhaqaaqaya booyadaha sida biyaha, maadaama biyaha la-aantood dadka iyo dunyaduba ay yihiin kuwo bestood noqonaya. Magaalada Tanburc oo Rabbi ku manaystay biyo ayaa waxay u babacdhigaysaa guud ahaanba sidii ay dadkaasi ugu filaan lahayd, uguna samato bixin lahayd, ugana kaafiyi lahayd xagga biyaha. In ka badan 900 oo booyadood oo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ugu soo tabarucay dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen ayaa horumadii ugu horreysay ee booyadahaasi waxaa si rasmiya ay uga dhaqaaqeen magaalada Burco maalintii shalay gelinkii dambe. Munaasibadii lagu kala dirayay biyahaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda gobolka Togdheer, kuwa degmada, saraakiil ka socota xisbiga xukuumiga ah ee Kulmiye, wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Ilhaan Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale duqa degmada Burco, guddoomiyaha gobolka ee xisbiga, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socota guud ahaanba xisbigaasi, duqe iyo waxgarad deegaamada ay abaartu saamaysay kasoo jeeda ayaa dhammaantoodba halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo u mahad celiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo dowladda Somaliland iyadu sida hagarla-aaneed uga qayb qaadanaysa maalin iyo habeenba sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa gurmad iyo mucaawimooyin, iyo sidoo kale bulshada u badan qurba jooga iyagu ka damqaday dhibaatada dadkoodii ku habsatay.
Guddidiisa waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo deeqdaas soo gaadhsiiyey dadka gobollada bariga. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii ugu horreeyey ee deeq biyo ah soo gaadhsiiya dadka abaaruhu ay halaakeeyeen gobollada bari.
Waxaan leedahay maanta lacagaad dhigatay waxba ku tari mayso, yaa adduunyadu qiimo ma leh. Baxnay sidaa Muuse maanta uu u jeexay waddadaa uu jeexay, uu yidhi 300 oo booyadood ayaan bixinayaa anigu.
Waxaannu halkan kaloo ku daraynaa hablo yar oo kooban oo shan hablood oo $3,000 intay iska ururiyeen waxay noo soo dhiibeen 350 bacood oo mid waliba 25 foosto qaadaysa haddii dadka loo aaso. Kuwaana waxaannu ku dhaxallay aagaga kan ay biyuhu u kala baxayaan ayaannu bacahana raacinaynaa oo guddiday ciddii ka baxaysa ayaa kala qaadaysa. Hablaha iyo hablaha kale aan weli waxba bixin iyo kuwa qurbajoogga iyo kuwii Burco ka gurmaday ee lacagta badan xoogga badan la gaarsiiyey dadkii soo gurtada ee halkaa maray, intaba waxaan leeyahay intiini bixisayna Ilaahay xasanaadka haydi siiyo. Inta kale ee maqan ee uruuriska ku maqan, walaalayaal, u soo degdega dadkiini. Maanta dadkii xaalad xun oo adag oo Ilaahay un ka turjumi karo ayay ku jiraan.
Guddoomiyuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeyaan nin ummaddiisii u soo gurmaday oo u naxariistay. Ummadduna qofka maanta waxgashada, ma garanaysaa, wuu ka helayaa, siduu uga helaba wuu ka helayaa ummadda ninkii maanta waxgeliyaa. Ummaddan waa ummad, ma garanaysaaayay abaal gudi karta weeye. Marka isagana waannu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, waajibkaagii waad qabatay, waajibadda kaloo badanna waxaannu rajaynaa inaad qabato.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, biyahanuu soo bixiyey ee deeqda ah oo u soo dhiibay guddigan xisbiga ama madaxdan xisbiga ka tirsan u soo dhiibay oo tiradoodu tahay 300 oo booyadood. Waa deeq aad u badan marka la eego gacan bani aadan waxay bixiyaan. 300 oo booyadood way badan yihiin, laakiin dadkaa ka badan. Marka hore guddoomiyaha waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad, guddoomiye, u mahadsan tahay mar haddaad dadkaagii u soo gurmatay, mar haddaad garatay waajibka ku saaran. Waxaan leeyahay waad gudatay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xilka madaxweynenimo, Ilaahay waxaanu leenahay subxaana wa tacaala meeshii aad ka soo saartay wax khayr qaba ha kuugu bedelo. Dana iyo muraadaa la leeyahay, Ilaahayna subxana wa tacaala muraadkaaga oo dhib yaroo sahlan Allah ku siiyo. Dadweynahana waxaanu leenahay ha la soo dhaqsado.
Wixii hore wuxuu bixiyeyna Ilaahay idinka aqbalo. Debad iyo gudaba ha loo kaco ummadda. Ummadda haddaan bisha Noofembar roob helinna, waxaan aaminsanahay kolley adhiga inaan waxba ka hadhayn.
Abaartan oo si ba'an u taabatay guud ahaanba nolosha dadka miyiga iyo magaaladaba jooga ayaa waxa aan indhaha laga qarsan karin oonka iyo gaajada iyo basanbaaska guud ahaanba ka muuqda dadkaasi, waana ta sababtay nafwaaga dunyadii ay dadkaasi ku noolaayeen iyo iyaga laftooduba inay tamardarro aawadood ay socon waayaan. Wakhtigu inkastoo uu muddo badan toosnaa, haddana xilligan waxa uu noqday mid laga dhaxlo tabaalo, taasi oo ku timi tu alle. Abaartuna waxa ay si gaar ah u taabatay noloshii baadiyaha. Maantana ta taagani waa midaan haba yaraatee aan wax naxariis ah u gelaynin dad iyo dunyaba oo aan lahayn wax tudhaale ah. Ta keliya ee dadkaasi lagu dabaqabatayn karo noloshooda ayaa waxa ay tahay wadajir iyo midnimo iyo dareen bani'aadanimo oo bulshada guud ahaanba Somaliland ay muujiso. Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.